Inan kalena su-aal private ina weydiiyey oo dadku waxay moodaan caashan qof markuu ka hadlo jacaylka in isagu jacaylkan uu dhibaatadii waxa ku dhacday. Markaa wuxuu yidhi dhibaato intee leeg baa ay kala kulantay jacaylka Fadxiye?
Taasaan horta ka hor jawaabi doonaayo. Jacaylku anu waxaan qabaa dee dhibaato inta badan maba noqdo. Mar walbaba waa experience aad wax ka baratay. Mar haddaanad way kala duwan yihiin oo dadka qaar baa u ogolaada in dhulka lagu jiido oo la baabiiyo oo maar qof bini aadanihi marnaba in ma mudna inaad naftaada wada siiso oo uu suu doono kaa yeelo oo uu dhulka kuu jiido. Waad jeclaan kartaa qof, waadna u damqan ka damqan kartaa sida uu kuula dhaqmayo hadduu ku xumay, laakiin waa inaad garan kartaa waxani ma jacayl baa qofkan haddaan anigu jecelahay, laakiin qofkani may jecel yahay ya because qof aan markaad aragto qofku inaanu kuu qalmin, ina aad fahanto jacaylku inaanu ahayn ciil iyo baabiin iyo hoos u dhig. Haddaanu kaa farxinayn, haddaan marmar waa la isqabanayaa, laakiin haddaanu kaa raali gelinayn, haddaanu maaragtay ka damqanayn oohintaada iyo dhibaatadaada, de waa inaad u tabaabushaysato, ka tabaabushaystataayo sidii aad exitkaad ka bixi lahayd aad raadsataa, ma garanaysaa? Marka waxbarashun buu kuugu filan yahaye, maaragtay, dhibaato uma arko. Soomaalidu laakiin sida ay isula dhaqmaan, I don't think inay jacayl tahay. Jacayl maaha taasi, waa qof u ogolaanaya, waa qof xornimadiisii, sharaftiisii iyo milgadiisii oo dhan qof kale u dhiibaya oo ku aaminaya qofkaasi inuu markaasuu doono ka yeelo. Taasoo kalaa dhibaata. I don't think taasoo kale jacayl inay tahay. Dhowr jeer baan wax soo jeclaaday, walow ay levels kala lahaayeen, intuba way qurux badnayd. Qaar dee just calaf bay ahayd, qaar waxaan dareemay dee inaanay qofkaygii ahayn. Marka waa un waxaan u arkaa un calaf iyo sad baa sidaa waxa yidhi aysa seegnaysan ku noolow.
Axmed Salaam daa wuxuu yidhi maxaa naxli iyo jacayl meel ma wada galaan? Marka marar badan xumaan iyo jacayl iskuma iman karayaan runtii. Jacaylku waa wax qurux badan oo wanaagsan, waana dareero fiican oo haddii Ilaahay kula kulmiyaba intaad hargarayso qofkaad ku tiraa xitaa taanku iyo dadka kala tegaysaan dee inagu kala kaxeeya. Laakiin maa isciilitaan iyo isxumayn. Laba qof inan kale wuxuu weydiiyey filimkii ugu dambeeyaan sugayna goormuu soo baxayaa, haboy?
Wallahi habar yar, habar yar, dee filimada horta it's not easy to make. Wax fudud maaha, si fudud lagu sameeyo, lacag bay u baahan yihiin. Qof Soomaali ka dhashayna waad garanaysaa, dee bulshadaadaad u baahan tahay inay filimada kula maalgeliso. Laba filmoo hadda waxaa jira, mid dee kaa Canabkii Jannada oo basekiisu, saldhigiisu Berbere yahay, gabadh laakiin Maraykan ka tegeysa. It's a very beautiful story oo sheeko aad iyo aad u qurux badan oo powerful oo weliba maaragtay dhinac kasta dhanka qoys Soomaaliyeed iyo sheeko Soomaaliyeed oo dhinac walba taabanaysa ah. Laakiin sheekadaas weli funding baan weli u raadinayaa, lacag baan u raadinayaa, waan ku rajo weynahay inaan sameeyo, laakiin haddeer shelf bay saaran tahay. Laakiin waxaan isleeyahay waxa kasoo hormari doontaa Mahadho inay film noqoto, waayo Mahadho iyadoo buuga bay soo baxaysaa.
Dabcan.
July insha Allah ayaa lagu soo bandhigayaa book fairka Hargeysa.
Hargeysa insha Allah.
Lahaydmo kadibna meel walbay soo gelaysaa markaayo Amazon iyo meelaha bugaagta lagu iibiyo dhan baa la gelinaya. Dadka dibadaha joogaa meel kastay ka dalban karaan marka iyaguna. Marka Mahadhaan isleeyahay baa kasoo hormari doonta oo Mahadho Maraykan unbaa. Marka Ilaahay baa og, 2 years, 3 years, who knows? Ilaahay baa og.
Runtii Mahadha waa sheeko aad u cajiib oo gilgishay ummadda Soomaaliyeed, qof walba oo daawaday buuggaagaasna insha Allah waxaan arkayna maalmihii aad magaca u raadinaysay jaldiga aad raadinaysay, jaldi qurux badan baad doortay. Waxaan rajaynaya wanqal qurux badan aynu samayno insha Allahu tacaala. Inan iyo maalkan ku jirto farax la idhahdo cajiiba, iyadna cod macaan ku heestaa ku salaamaysa. Geesiyahan baa lagaa dalbaday, heestii Geesiyahan dalbaday.
Heestaa aadna uma aqaana, laakiin bal waan isku dayaya. Geesi iyo hanadba la garowsada, talaad gorfaysa geelala taga, runta laga garaaba, layskuma gayaxawo, gees lagama ege way gareexiyo.
Adoon godo malayn gareexiyo, adoon godo malayn hawsha ila galin, ama gooni noqo aan ka goye, aan ka goye, aan ka
Ya salaam, Afkaaga
goye.